Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee ka taagan xilligaani caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa ku-xigeenka madaxa dhaqdhaqaaqa ee Xamaas waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaabka ay u dhacday dilka Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee lagu qaarijiyey magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Israel weli waxa ay diidan tahay in ay faahfaahin ay ka bixiso ama ay sheegato dilka mas-uulkaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in Israel ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay khaarijintii ay u geysatay hogaamiye Ismaaciil Haniya? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga doodaada noogu dhaaf sida aad u aragto. Waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wariyaal ka tirsan Aljaziira ayaa lagu duqeeyey magaalada Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu si kulula uga hadlay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, waxaana uu tilmaamay in uu yahay qaarijin siyaasadeed oo uusan caalamka ka aamusi karin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay ku hanjabtay in Israel ay u adkeysato tallaabada jawaab celinta ee Iiraan ka imaan doonta ee loogu argudayo Ismaaciil Haniya. Qodobadaas iyo sidoo kale sida ay uga hadlayaan warbaahinta caalamka dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta barnaamijka uu baxayo, daawadayaal, waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina iyo araadiina, idinkoo idinkuna ababa qaybta hoose ee faallada inoogu soo gudbin doona. Sii share garee muuqaalka oo gaarsiiyay saaxiibadaada, like garey wixii aragtiya fikira ee hayaan si ay noogu soo biiriyaan. Waa hagaag, markan waxaynu eegi doonaa ku-xigeenka madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa uu faahfaahina uu ka bixiyey dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Xamaas. Ku-xigeenka madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas Khaliil Al-Xaya oo shir jaraa-ida ku qabtay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya aysan saacado ka soo wareegin xitaa waqtigii uu ka qayb galay caleemasaarka, kadibna lagu duqeeyey gurigii uu ku sugnaa. Alxaya waxa uu shaaca ka qaaday in aysan wax cawaaqib ah aysan amaba dhibaato aysan la kulmi doonin dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana ay diyaarin doonaan, waxaan diyaarin doonaa, ayuu yidhi, qofkii bedeli lahaa Ismaaciil Haniya. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cadowga hadda uu kusii socdo wadiiqadii uu ku burburi lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Tani waxa ay mideyn doontaa, ayuu yidhi, safafka kooxaha muqaawamada Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha Xamaas, gaar ahaan waa gudaha Gaza, gaar ahaan Gaza iyo sidoo kale Rafax. Arrimaha dilka Ismaaciil Haniya, waxa uu shaaca ka qaaday in gantaal si toosa ugu dhacay qolkii uu ku jira Haniya uu dhaawac adaga uu kasoo gaaray, dhaawacaasna uu u dhintay, balse waxa uu tilmaamay in ay soconayaan baaritaan arrimahaasi ku saabsan. David Mencer oo isagu ah afhayeen u hadlay xukuumadda Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan dooneynin xilligan in dowladdiisu ay warbaahinta ay kala hadasho dilka khaarijin ee loo geystay Ismaaciil Haniya. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa subaxnimadani Arbacada waxa uu shaaca ka qaaday in la dilay Ismaaciil Haniya, balse waxa ay wacad ay ku mareen in ay u aargudi doonaan. Waxa uu ka qeybgelaya Ismaaciil Haniya xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana jirta ayaa la leeyahay tuhumo soo baxaya waxyaabihii ka dambeeyey in mas-uulkaasi darajadiisu ay sareyso lagu qaarijiyo magaalada Tehraan, oo la og yahay in ilaaladii kacaanka dalkaasi Iiraan ay si aadah ay u ilaalinayeen goobaha lagu martiqaadayay mas-uuliyiinta iyagu ka qayb galay xafladii caleemasaarka ee madaxweyne Mascuuda. Waa shaqsigii saddexaad ayaa la yidhi ee ururka Xamaas gacanta ku dhiga marka laga soo tago Muuse Abumarsuuq iyo Khaalid Mashcal, oo la leeyahay waxa uu hadda ay qaarijiyeenba ninkaasi sida aadka ugu weynaa kooxda Xamaas iyo shacabka reer Falastiin iyo wadamada kale ee Carabta ama Islaamiga. La taliyo sare oo dhinaca siyaasadda iyo warfaafinta ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Daahir Al Nunu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel hadda ay wajihi doonto dhibaato aada u daran wixii ka dambeeyey khaarijintii Ismaaciil Haniya. Alnunu oo isagu la hadlayay BBC da waxa uu shaaca ka qaaday in dembi aanan laga laaban doonin amaba gacmaha laga laaban doonin ay hadda faraha la galeen Israel.
Waan jawaabi doonaa, ayuu yidhi, Israa'iilse ha u adkaysato jawaabta nooca ay noqon doonto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in salaada janaasada ay ka dhici doonto masjidka Al-Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab ee caasimada Dawxa salaada Jimcaha kadib, halkaasi oo la doonayo in lagu aaso, maadaama magaaladii uu ku dhashay ee Gaza aysan suurtagal ahayn xilligaani in meydkiisa la geeyo halkaasina lagu aaso. Waxaana ka soconaya dagaal u dhexeeya kooxaha muqaawamada iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Israa'iil wasiiradoodii waxa ay isugu yimaadeen fadhi deg deg ah oo dhinaca ammaanka looga hadlayay, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Inkastoo warbaahinta aan lala wadaagin waxyaabihii rasmiga ee kulamadoodii ka soo baxay, haddana weli waxaa Israa'iil ay ku adkeysanaysaa inaysan dooneynin in xilligaani aysan ka hadlin arrinta khaarijinta ee loo geystay Ismaaciil Haniya. Israa'iil hadda tooshka ayaa lagu ifinayaa cidda ka dambeysayba weerarkaasi lagu dilay Ismaaciil Haniya, taa oo jahwareer ku riday xitaa madaxdii ka qayb gashay xafladii caleemasaarka ee madaxweynihii waa madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Su-aal ayaa dul saaran ayaa la leeyahay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan. Waxa keenay xilligaani in mas-uul heerkiisu sareeyo oo ay Israa'iil si aada u doondooneysay in gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan, oo lagu tiriyo mid ka mid ah quwadaha caalamka ee hubka nucleyeerka haysta, in lagu qaarijiyo. Haddaba daawada, sidee ayay kula tahay in Ismaaciil Haniya oo darajadaasi leh in ay dowladda Iiraan ay ku fiirsato in gudaha waddankeedii lagu qaarijiyo? Tani waxa ay furi doontaa, ayaa la yidhi, in su-aal sidoo kale laga keeno khaarijintii amaba geeridii madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ay diyaaradda helicopterka ay kula burburtay waddankaasi Iiraan. Daawada, aragtidaada iyo wixii aaraa iyo fikraad inoo hayso qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Isla arrimihii Gaza ayaynu ku guda jirnaaye, weriye ka tirsan Aljaziira ayaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza. Kanaalka Aljaziira ayaa sheegay in wariyahoodii Gaza Ismaaciil Algool iyo kaamirmaanka Rami Alrevi lagu dilay Israa'iil duqeyn ay ku qaaday guri u dhow guriga madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya, kaa uu ku yaala, ayaa la yidhi, meel aanan ka fogeyn dhinaca iyo xeebaha, halkaasi oo ay suxufiyiin kale ay ku sugnaayeen. Kanaalkan laga leeyahay dalka Qatar ee Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in diyuurad aan duuliya lahayn oo Israa'iil ay leedahay in ay bar tilmaameysatay goob ay ku shirsanaayeen wariyaashaasi oo iyagu ku sugnaa meel u dhow guriga Ismaaciil Haniya. Meydadka wariyaashaasi ayaa la geeyey cisbitalka Almacmadani ee magaalada Gaza. Sidoo kale xaaska Ismaaciil Gool iyo gabadha keliya uu dhalay ayaa iyagu waxaa la leeyahay waxa ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn amaba waxay ku sugan yihiin deegaanada dhinaca bartamaha ee jiida Gaza. Kaniisadka Israa'iil ayaa waxa ay horey ay u mamnuuceen in kanalka Aljaziira ay u arkayaan khatar weyn oo amniga qaranka ee Israa'iil ah, sidaasna lagu qasban yahay in meel weliba ay ka shaqeynayaan xayiraada laga saaro. Aljaziira ayaa waxay si kulul ay u cambaareysay dilka wariyahoodii. Daawada, wixii aragtidaada fikri aalaad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa warbixino kale, balse markaan waxaa ka soo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiis ah.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan laga aamusi karin dilka loo geystay Ismaaciil Haniya, waxaana uu ku tilmaamay khaarijin siyaasadeed oo wadamada caalamka aysan ka aamusi karin. Waxa uu shaaca ka qaaday in Israel waxa ay sameysay ay tahay xadgudub weyn, waana lagula xisaabtami doonaa, ayuu yidhi. Waa shaksiga keliya ilaa hadda la leeyahay waxa uu hadlay si kulul.
Marka loo eego wadamadii kale ee Carbeed oo iyagu diray keliya tacsi. Ilaa iyo haddase lama oga ayaa la leeyahay waxyaabaha amaba cidda ku saaciday Israel in ay khaarijiso Ismaaciil Haniya oo isagu ku sugnaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dowladda Maraykanka, wasaaraddeedii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxay shaaci ka qaaday in aysan ka warhaynin dilka loo geystay Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.